Magaalada Hargeysa, gaar ahaan afaafka hore xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa maanta lagu sagootiyey ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad, iyagoo ka koobnaa 78 arday. Munaasabadda sagootinta ardaydaas waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maayir ku-xigeenka, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha dowladda hoose, iyagoo halkaasina si isku mida ula dardaarmay ardaydaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaanu goobtan insha Allah laga qaadi doonaa dhallinyaradii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex oo tiradoodu dhan tahay 78 qof oo wiilasha oo wiilala oo insha Allah qaadan doona saddexdii bilood ee Shaqo Qaran Darar Weyne la geyn doono. Carbiskii bay geli doonaan saddexdaa bilood. Waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sidii dhallinyaradii labadii dufcadood ee ka horreeyey oo runtii lagu guulaystay oo barnaamij guulaystay au noqday inay iyaguna guulaystaan ayaan insha Allah u rajaynaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland barnaamijka Shaqo Qaran runtii wuxuu baray kalsooni buu baray inay ku kalsoonaadaan aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda. Wax aliya waxay isdhintay nin waliba ninku kale wuxuu dheer yahay ayuunbuu bannaanka la imanayaa. Waa la tartamay, itixaan baa loo galay. Intii itixaanka soo baxday weeye 78-ka arday ee maanta bartan laga qaadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha Shaqo Qaran iyo dhammaan howlwadeennada barnaamijka Shaqo Qaranna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyanaynaa barnaamij.
Maanta waxaynu sabootiyeynaa oo u anbabaxaya dugsiga tababarka ee ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee Darar Weyne, dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaynu leenahay mashruucaasi waa mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad loogu tanaateeyey, qaranka dahabi u ahaa, waxaana ka soo maaxatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Ardadeenna waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddada laydii diray ee 3da bilood ee carbiska ah. Waa inaad u dhabar adeegtaan sidii ay ugu dhabar adeegeen labadii dufcadood ee idiga horreeyey. Wuxuu ahaa mashruucani ama barnaamijkan Shaqo Qaran mid shaqa la'aanta hoos u dhigay, dhiiri geliyey da'yartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonta kor u qaaday oo kobciyey. Waxaynu leenahay inagoo qacmaha isku haysanaa, qof walba waa inuu halka kaga aadan qarankan waa inuu u dhiiri geliyaa da'yartana. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto.
Maanta waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodijeex ee ka qayb gasha Shaqo Qaran, iyadoo la ogyahay labadii qole hore Shaqo Qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarino ah in qaarna shaqaale dawladeed noqdaan, qaar macallimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan. Waxaan haddaba aad iyo aad marka u horraysaan hambalyeynayaa dhallinyarada Shaqo Qaran inta ku guulaysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ay ka timi in dhallinyarada Shaqo Qaran la sameeyo.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii barnaamijkiisii Shaqo Qaran ee uu aasaasay amba uu hindisay halkan dufcaddiisii saddexaad aan kusii amba bixinayno, saddexaad ee gobolka Maroodijeex ka socota, oo 78 qof ah, oo runtii karti badan iyo dadaal badan ay soo muujiyeen halka kan ku soo gaadhay. Sidoo kale aan u rajaynayo inay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen kusoo aflixi doonaan, qarankooda kusoo anfici doonaan, tababar wanaagsan kusoo qaadan doonaan, hadhow toola midho wada midho dhal wax midho dhala kasoo bixi doonaan, midhihii qaranka iyo wixii qaranka ay noqon doonaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu boorinayaa barnaamijkaa Shaqo Qaran inay iyaguna ay kasoo qayb qaataan, ay kasoo takharujaan, kuna soo najaxaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intiin.
Annagoo ku taagan gobolkii Maroodijeex iyo caasimaddii dalka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, waxaan halkan kusii sagootinaynaa ardaydii Shaqo Qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhalinyarta dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Maroodijeex.
Ilaahay baa mahad leh.
Maanta halkan waxaynu ka ambabixinaynaa dafcaddii saddexaad ee dhallinyarada Shaqo Qaran ee ku guulaystay tartankii loo galay barnaamijka Shaqo Qaran dafcaddiisa saddexaad. Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay barnaamijka Shaqo Qaran la daah furay waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga Shaqo Qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqo la'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada. Qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugu mana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Odayna ma soo gacan qaban, suldaanna ma soo gacan qaban, reerna ma keenin, aqoontiisa ayuu nin waliba halkaa ku tegey. Dardaaranka halkan aanu uga diraynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo wadaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya. Fariinta kale halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, waxaa lagu jiraa dunida xanuunka safmarka ah oo mar labaad iyo mar saddexaad soo laba kacleeyey, oo maanta dalkeennana runtii dad badanna ay nooga dhinteen, dad badanna ay cusbitaallada la jiifaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Shaqo Qaran iyo dadweynaha guud ahaan in la feejigaado, inaan xanuunkaa la dhayalsanin, in habraaca ay guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada u dejiyeen ee ah in la kala fogaado, in face mask la xidho, in gacmaha la nadiifiyo oo mar walba joogto loo maydho, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino. Maanta adduunyadii farabaas buu ku hayaa, mar labaad iyo mar saddexaad buu soo laba kacleeyey. Waxaynu u baahan nahay in dadkeennana laga wacyigeliyo, aynu isku wacyigelino. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa, dhallinyarada Shaqo Qaranna guul baan rajaynayaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.